Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maantan waxaan ka warrami doonaa mowduuc runtii aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan Iiraan iyo Maraykan. Weliba warkaan maantada nii waday waa waraa la yaab doonti, hal war xatmaa, warar badan isdhow taagan. Soo dhawaada. Waxaan ku bilownaynaa barnaamijkeena kuwa warkan oo aad iyo aad u qarto badan oo xalidan dhan yaalay mawaaqicda Twitterka. Waa in ciidamada in wadamada Khaliijka oo markaan ku fakirayaan inay iska ceeriyaan ciidamada Maraykanka oo dhulkooda joogo. Xogtan xalay waxaa soo sheegay mawaqaca ama wargeyska Washington Post. Wadamada Khaliijka markaan waxay ku fikirooyihiin alla dhahay inay iska ceeriyaan ciidamada Maraykanka oo dhulkooda joogo, oo saldhigyaal iyo xirooyin ciidan dhulkooda ugu yaalo, in waxay dhahaan nadhaafniyo waddankeena noo banay. Mawqaca Washington Post wuxuu sheegay wadamada Khaliijka waxaan ka keenay inuu ku fikiraan oo ku fikiraan Maraykan iska ceeriyaan waa mar waxay arkeen, markay arkeen Maraykan inuu difaac karin dhulkooda, markay arkeen Maraykan inuu difaaci karin xirooyinkiisa, markay arkeen Maraykan inuu difaaci karin xataa ciidamadiisa wadamada Khaliijka joogo. Markaasita Khaliijka waa fikirin ninkaan balaayiin dollar siinaa, balaayiin dollar meeshuusan siin lahay anaka siino soo waddankeena noo alaaliyo. Iyadoo saas tahay haddana wuxuu ku darsaday inuuna difaac waaye oosan isdifaac waaye. Marka wuxuu ku fikirayaan haddadan ma la dhihin waa sameynayaan, laakiin waxaa lagu ku fikirayaan in iska ceeriyaan Maraykanka. Warkaan runtii war aada u khatar badan waaye. Waa arkayna odaya Trump dhahayeen oo wareeray, bal muxuu arrintan ka sameyn doonaa, muxuu ku jawaab doonaa, falcelintiis see bay noqon doontaa ayaamaha soo socoto ayaa ogaan doonaa. Dhanka kale waxaa u gudagalaynaa war halis badan oo ku saabsan Iiraan gudaheeda. Shaladan mawaaqicda Iiraaniga, weliba gaar ahaan mawaaqic u dhadhow Ilaalada Kacaanka Iiraan, waxay tabiyeen ama baahiyeen video oo muujinayo Mujtaba Khamenei, ayatullaha cusub ee Iiraan, usoo la hadlayo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Meel oo masjid oo kale ayay ku kulmeen, sida videoga uu muujinayo. Labada dhinac baaray hadleen. Arrinta lala yaabo waxaa video cod ma lahayn. Tan labaadna videogan dadka qaar waxay leeyihiinba warar xan hoos hoos waa AI. Anaka laakiin weli ma caddayn karno oo AI yahay ama inuu run uu yahay. Kolba Mujtaba min bishii saddexaad markii reerka la leynaya familkiisa oo madaxda Iiraan la leynaya, aabihiisa ku jira hogaamiyaha hore Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, ilaa haddadaan muuqaal ma laga hayo oo videona ma laga hayo, yacni usoo hadlaayo itusi taabsi. Taas shakay keenta marka inuu ninkan dhintayo oo qof kale booskiisa ku jiro oo iskala dhigaayo ayatullaha cusub Iiraan. Kolba ogaanayna waray dhammaantiis mawduucan wax kasoo kordho oo Mujtaba. Kol videogaas la faafiyey haddadaan oo caalamku dhan haysto, trendana noqday, laakiin caddeyn kale weli ma la hayo inuu nool yahay Mujtaba. Iiraaninta ilaahay haddadan waa kala dhacayana sheegaan masiirkiisa saxda. Madaxweynaha Iiraan kulba mar toddobaadkan dhexdiisa wuxuu dhahay waa la kulmay hogaamiyaha Iiraan Mujtaba la kulmay, 7 sacdood ku dhawaada hadlaynay. Dee wax videona ma lahayo. Waa gartooda ku Iiraaniinta ninkana alaaliyaan ninkan Yahuudda iyo Maraykanba inay dilaan waa Mujtaba, waa gar in la alaaliyo, laakiin dadkiisa inuu khudbeeya xataa cala aqal waa arrin. Laakiin ilaa dadka Iiraaniyiinta ilaa khudbo ma laga hayo inuu dadkiisu khudbeeyey. Yani maxaa ka wada aragtida Iiraaniyiinta niga warramaya? Iiraaniyiinta saas mowqicda dhoweyn ilaa muxuu noogu khudbeyn waaye, muxuu video toos oo hadlayo u arki weynay? Arrimahaas dadweynaha Iiraan ayaa isweydiinayo. Twitterkana waa ka arkay arrintaas, yani iyago commentary u qoraayo video haddana tusa ogaanayna kolba wax meeshaas kasoo kordho. Dhanka kalena waxaan ii wadaa war kale, isla Khaliish kale maka dheera meel kale warkaa, laakiin hadda nii waday war sharax u baahan oo marka si fiicanna ay fahantiin rabaa. Xogta haddadan nina wadaag rabay waxaa soo sheegay wargeeskii la dhahay Axios. Xogta waxay ku saabsan tahay maamulka Kurdistan oo ka jiro waqooyiga Ciraaq, maamul goboleedka Kurdistan oo ka jiro waqooyi Ciraaq. Xogtan haddadan nii sheegayo Axios soo sheegtay, waxaa la sheegay Trump bisha shanaad inuu ka codsaday maamulka Kurdistan inuu la dhexaadiyo Iiraaniyiinta, weliba gaar ahaan Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo Maraykan. Arrintaasna Trump wuxuu ka codsaday madaxweynaha maamulka Kurdistan Barzani. Barzani wuxuu dhaniyo nala dhexaadi aniyo Iiraaniyiinta. Sababta Trump uu ka codsaday Barzani ani sheegaya arrintan. Barzani ninkan hadda kahor wuxuu wax ka bartay Iiraan, afarisiga wuu yaqaanaa, Tahraan iyo aagaas wax kasoo dhamay waxbarashada. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq markuu socday Iiraaniyiintuu la jiray oo Ciraaq la dirirayo, Sadaam Xuseen maamulayay. Marka nin waxa waa Iiraaniyiin si fiican isku dhadhow yihiin. Trump wuxuu ka codsaday nala dhexaadi aniyo Ilaalada Kacaanka Iiraan. Hadda waxaa la sheegay qoraalka ku jiray inuu wacay jarnaalka Iiraan ugu khatarta badan, Jarnaal Axmed Waxiidi. Barzani wacay, wuu wareystay, wuxuu leeyahay dagaal ma rabtiin? Wuu sheegay. Marka arrinta arrin lala yaabo waay. Wuxuu dhaalay Axmed Waxiidi, ana nabada rabaa, Dagaal lama rabi. Heshiis haddii la gaarayo, dadka Iiraaniyiinta waxay qabaan anna la qabaa, yani micnaheeda maraba dagaal ma socdo. Waa sida dee uu sheegay madaxweynaha Kurdistan oo dhexdhexaadinaya Trump iyo Iiraaniyiinta. Trump arrinta aad ugu farxay su qoraalka ku jiro. Wafdi uu dhaa usoo dirno Arbil, wafdi qarsoon oo bisha shanaad waxaan iga warramay haddada xogta haddadaan la soo sheegay. Wuxuu wafdi soo dira, an wafdiga soo dira Arbil, caasimadda maamulka Kurdistan ayaa ku kulano. Kulanka waxaa la sheegay kulamo hordhac yar yara dhacay, laakiin kulamo taliyaasha Iiraan Trump rabay ma umaanin meesha, waayo waa baqeen oo waxay dhaheen, sida qoraalka ku jiro, Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiinta waxaa laga yaabaa in madaxdan ama taliyaashan ilaalada kacaanka Iiraan markay umaadaan Arbil inay beegsadaan oo dilaan. Trump arrintaas u sheegeen Iiraaniyiinta, waxay dhaheen kula kulmayno, kol ahaan aan kula kulmaynaa Kurdistan, aan fariimo kugu soo dirayna, adana fariimo noogu soo diro, yacni sida hadda Bakistan iyo Qatar. Laakiin waxaa la fahmi karin waxa waaye Trump wuxuu ka dalbooday oo dhan maray, dhinac maray Qatar iyo Pakistan, labada dal oo dhexdhexaadinta waday, taasoo shaki abuureyso, sababtu Kurdistan oo maamul goboleed oo Ciraaq ku yaal u doontay oo labada dal oo dhexdhexaadinta waday ugu darbooday. Su-aashaasan dadka falqayaasha haddadan way isweydiinayaan. Loo arkayna Trump haddii Kurdistan wax u keen karto. Waa bilo ka hor hadee waa ujeedin heshiis hadda waxaa lamaba jiro. Dibadda Iiraan waa xiran tahay, marinbiyoodka Hormuz. Iiraaniyiinta Maraykan nafti ka qaadeen oo hubkiisa maalmo baabi'inayaan. Toddobaadkan waa ogeedeen markabka dagaalka la dhahay magaciisa USS Abraham Lincoln ina loola cararay, ciidamada saarna godood samay oo xanaaqay cunto xumo dartiisa, raashin fiican male markabka, musquulihii xataa markabka waa halaysan yihiin. Video waxaa la arkay qadka lasoo dhigo wiil askari Maraykan oo musquulaha markabka ku wareegayo oo soo musquulahooda eber u noqda, xataa waa haloobeen, markabka dhan waa haloob. Hadda waxaa la sheegay markabka inuu dib u noqday ama sii socdo, rabo inuu baxo oo dib ugu noqdo dhulka Maraykan. Booskiisa waxaa imaanayo markab dagaal cusub oo diyaar dagaal xambaarsan loo dhaho George Washington, USS George Washington, markab aada u weyn. Warka halista kale waa kana. Marka mawqicda Maraykanka waxay la yaabiyihiin tilaabadan Trump ku kacay. Markabkan George Washington waa markabka keliya oo heey oo difaac ka heey badda China, dhankaas loo yaqaan Pacific Oceanka. Waa markabkii heey ooba keliya u heersan Maraykan oo heey dhanka China badeeda. Haddaad micnaheeda kasoo kaxisay dhanka East Asia, aaga Taiwan iyo ilaa aaga Sayid badda China, micnaheedu fariina u dirayso China: ana bes waa meeshaan waan ka tala baxo, ord waxa rabti samay. Saas hadalka anuma dhihin, falanqayaasha Maraykan xalay mawqic Maraykan uu dhamay hadalka sheegay. Waxay dhaheen Trump qamaar weyn ayuu gal rabaa. Bal arkayna Trump qamaarkan ku guuleysan doonayo haddii kale. Iiraaniyiintana dee ujeedin asxaabay, Trump dhaawacyo waaweyn ay gaarsiiyeen. Ka daranka waraani wada funny, war runtii aad iyo aad u funny badan. Waxaa hadlay mid ka mid taliyaasha Iiraan ugu sareeyo, waa nin loo magaciisa Amiir Xaatami, taliyaasha ugu sareeyo ciidamada Iiraan. Wuxuu dhahay ciddii disho ama noo keento askari Maraykan waxaa gacanta ka saaraynaa $30,000, $30,000 asiinaynaa cid kasto, yani Iiraani ama askari ahaada ama shacabba, oo dilo ama nolol ku keeno askari Maraykan. Waxaa loola yaaba waxa asxaabi dadka wuxuu qaadanaya waxaan kaftan iyo wax kale. 30,000 kuwa lacag yar, Iiraan dhexda lacag weyn ka tahay wadamada iska garanayseen Bariga Dhexe. Laakiin waxa loola yaaba waxa ah waqtigaa native taliya dhan Iiraan inuu dhaho askari Maraykan qofkii dila, qofkii nolol noogu keeno lacagaa siinayna, shakiyu keenay. Ma Trump baa wuxuu rabaa ciidamo lug inuu soo diro Iiraanta oo hadda taliyaha Iiraaniga ka hor dhacaya arrintan? Anaga hadda arrintan ma caddayn karno, ma ogin wax hadda sugan, kolbay shakiya jiro. Sababtu hadalkan haddadaan uga hadlay Amiir Xatami, waan ogaanayna wax arrintan ka keenay. Iiraan iyo Maraykan isku muddo afaysanayaan, qorshooyinkoodana weli ma ogin dagaalkan inuu bilaabana in kalan ma caddo. Laakiin markabkan George Washington oo loo soo dayacay badda China dartiisa oo loo soo wado Iiraan, shakiya jiro. Trump ma dagaalku rabo dib inuu bilowbo? Ma caddayn karno. Hadduu dib u biloobana waa isla meeshii habeen walba xirooyinkiisa waa la garaacaya. Haddadan u arkaysan qoraalka video ka biloobay, wadamada Khaliijka waa cariisan yihiin in waxay rabaan Maraykan xirooyinkiisa xiraan ooba dhaha na dhaaf niyo naga tag. Balaayin dollar ka xaaqdaa bil walbo, sanad walbo balaayin dollar, mis bil walba ba dhaha daarto caadi, sanadkii kolba trilyono ka qaata. Haddaa celcelis bilyan isku dadarno sanadkiiba mar Trump markuu meesha umaado xashkiisa loo yaqaana lacagta ka aruursado bilyan dollar, trillion ka wada dollar, trilyono xataa b m ma b ma t t wa trillion uu ka qaataa bil walba, sanad walba, sanadaadkii qaar, yani labada sano camal markuu soo booqdo. Ninkan juwaano lacag ka aruursaday, nimankan dantoodana maba u socdo, dantiisa shaksiga u socdaa. Ninka wadanaysto dantiisa u daran, wadamada Khaliijkii dantooda maba ku jiraba oo mana u darno. Bal arkaynaa Trump iyo wadamadan wax dhexmar doona ayaamaha soo socdo. Trump iyo Iiraan kolba xaalkiisana ma sahlo. Wadamada Khaliijka ninkan waa ka dhex arkeen qoraalka markii waa nigelo haddadaan ninka hadlayay, wadamada Khaliijkana ku fikirayaan inay ceriyaan Maraykan.
Waxaan ka keen wax kale maalin isweydiinaysin hadda iika qoraalka waxa ku jiray wadamada Khaliijka. Waxna Trump waa la yaabnay, wuxuu ku dhaha caawa Iiraan waa soo afjaraya, subax buu iska daynaya. Wuxuu ku dhaha tabar waaye hadda waaye walaalow, maxaa dagaalka u bilowday? Dagaalkan dad ma la tashanin, dad ma weydiinin, dagaala Iiraan ku qaada wadamada Khaliijka ma la tashanin, iskiis u baxay, wuxuu weeraray Iiraan. Israa'iilan waaleysa, Israa'iilan gorkan ka riday. Haddana waa kan hadee wadamada asxaabtiisu isku diray, awoodiisa waa baaba'day, sharaftiisa baaba'day. Maanta Maraykanka ka baqay ama Maraykan waa wadan khatar badan, nuclear uu leeyahay, waa halis badan yahay. Waa lagu tuntay maanta, waa lagu tuntay. Ciidamadiisa waa ka cararneen Bariga Dhexe. Haddadaan markabka xataa Abraham Lincoln ciidamada saarna waa wataa nii sheegay toddobaadkani inay isdilaani rabin. Ciidamada saaran markabka dagaalka USS Abraham Lincoln dushiisa ciidamada saaran inay iska tuuraani rabin, heerkaasi gaareen. Ka waran Iiraan heerka gaarsiisatay? Taasna runtii wuxuu ku tusay ciidamada Maraykanka si aad iyo aad ugu jilicsan yihiin. Taasna hadhuu Maraykan ka caawin karta dagaal hadduu saddexda hadduu galo oo ciidan saas u jilicsan. Iiraan asaan ugu cabaadis hadda China maxay loo hortagayaan marka? Ama Kuuriyada Waqooyi aa ogeedeen oo halista badan. Lu argaanayna ayaa la socda meesha xag soo kordho. Xuutiyiinta in ogaada dhankooda iyakan dagaalka wadan Yemen way xoojiyeen, meelo badan ay gugubeen, meelo badan ay baabi'iyeen. Dekada Maqa ku taalay galbeedka Yemen, Maqa hawada ka saareen. Xuutiyiinta qorshay rabaan, waana fahmi waaye, yani fahmi waaye qodka dhan yaalo. Waxaa waaye Xuutiyiinta waxay la yaaban yihiin sababta ilaa haddana Sacuudi u aamusan tahay. Sacuudi ogaada ilaa haddana tilaabo ma qaadin oo Xuutiyiinta ma garaacin. Maantadan waxaa ka wada shalaydan video weli beriya daawaysa insha Allah. Maantadan waxay duqeeyeen xarun shidaal oo ku taala Jizan. Sacuudiyiintu way xoqdeen, wax jawaab ma sameynin. Toddobaadyadii lasoo dhaafo dhan, toddobaad dhammaadkiisa ilaa toddobaadyada hadda lasoo dhaafo sideedaad bilowgeeda, jugo waaweyn gaarsiin Sacuudiga. Sacuudiga shib, wax jawaab male. Xuutiyiinta markuu lolaayay Sacuudi muxuu aamusan yahay? Muxuu qorsheynaya inuu sameeyo? Dad wuxuu fahmeen u qaateen Sacuudiyaanku waxay isku diyaarinayaan weerar aad u ballaaran inuu kusoo qaadaan, iyagoo kaashanayo dowladda Yemen la ictiraafsan yahay iyo dalal kale oo suuragal inay tahay Turkiga ama Bakistan, sida Xuutiyiinta markaan toos loogu soo afjaro. Ogaanayna kolba dagaalkaas haddii Sacuudi soo qaato haddii kale. Intaasa maanta ugu muhiimsan. Bariga Dhex runtii wuu ololayaa. Trump Iiraan ilaa haddana siduu muuqdo wax heshiis ma ka dhexeeyo. Jarnaalada Iiraaniyiintana ilaa hadda cagi jiidan heshiisana la gaaraan Trump. Haddadan miiska wadahadalka waa laga dheeraanaya. Markaanay siduu muuqdo barxadda dagaalka uu Trump iyo Iiraaniyiintu isku day doonaan in wax uun ku xaliyaan. Ogaanayna ayaa socda meesha wax kasoo kordho. Intaas aad maanta war ugu muhiimsan. Dhammaantiin meel walba caalamkayga daawanaysiin guuleysta. Aana iloowin haddaa beeshku cusubtiin subscribe na dhahdiin, sidoo kalena like video siisiin suu dad badan u gaaro. Intaas war ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.